Halkani waa Daa'uus Media. Daawadeel, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo jihooyin kala duwan xilligan duulaan kaga ah deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Maxaad kala socotaa deegaanadii ugu dambeeyey ee ciidanka dowladda ay gacanta ku dhigeen, kuwaas oo ku yaal gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya? Xerta Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dadka deegaanka oo door weyn ka qaadanaya duulaanka Shabaab ee gobolka Mudug ka soconaya. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa bariga gobolka Galgaduud afar jiho ayay ciidanka dowladdu markaasi ku baxeen si ay gacanta ugu dhigaan dhammaanba deegaanada hawdka ah ee qaarkood ku dhow degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud. Waanu eegi doonaa isqaybinta ciidanka dowladdu ay sameeyeen iyo weliba howlgalkan safka ballaarana waxa uu kaga duwan yahay kii hore ee fashilmay. Muuqaalkan ayaanu ku eegi doonaa deegaanadii ugu dambeeyey ee la qabtay iyo weliba xilligan qaabka howlgalka uu ku soconayo. Marka hore waxaan ku bilaabayaa dhankaas iyo gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya qeybahooda kala duwan oo garab ka helaya xoogaga deegaanka ayaa howlgallo ballaaran waxay xilligan ka wadaan deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, kaas oo qeyb ka ah howlgalka la doonayo Shabaab in looga saaro guud ahaanba deegaanada Galmudug. Howlgalkan ayaa ah mid ay ciidamadu kula wareegayaan deegaano ay kooxda Al-Shabaab ka maamulayeen gobolkaasi. Shalay, xalay ilaa iyo maanta ciidanka dowladdu waxay gacanta ku dhigeen deegaano qaarkooda 15 sano ka badan maalinna aysan Al-Shabaab meelna uga bixin. Ciidamada ayaa maalintii shalay la wareegay gacan ku-haynta deegaanka lagu magacaabo Xiinlabi kadib markii ay isaga baxeen halkaasi kooxdii Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan ciidamadu inay markaasi sidoo kale u ruqaansadeen wadada dheer ee aadacaad iyo Camaara oo Al-Shabaab markaasi ay ku xoogan yihiin. Ciidanka daraawiishta Galmudug oo garab ka helaya xoogaga deegaanka oo sidoo kale sii kaashanaya xerta Ahlu Sunna ciidankeeda, kuwaas oo fadhigoodu yahay degmada Wisil, ayaa la sheegay inay kaabiga sidoo kale ku hayaan deegaanka Bacaadweyne, halkaasna la filayo inay uga sii gudbaan dhanka iyo deegaanka Shabeelow. Kuma eka oo keliya deegaanadaas, sidoo kale dhanka xeebta iyana jihooyin kala duwan ayay ciidanku markaasi kasoo wadaan howlgalka waa xeebta gobolka Muduge. Ilo wareedyo ayaa laga soo xiganayaa ciidamadan oo qaarkood kasoo ruqaansaday degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug in iyaguna ay weerar ku yihiin deegaano ay ka mid yihiin Dhalwo, Jowle iyo sidoo kale Ceel Cabdi. Ciidamo kale ayaa iyana waxay ku wajahan yihiin deegaanka lagu magacaabo Dabagallo iyo Dumaaye oo hoostaga degmada Xarar Dheere, inkastoo deegaanadaas la leeyahay ma sahlana in si fudud Shabaabka looga qabsado. Saraakiil ka tirsan kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegayaan in si dhaqsi lah aysan ula wareegi karin deegaankaasi waa Dumaaye, maadaama uu yahay markaasi dhul howd ah, laakiin waxa ay sheegeen in ciidamada dhanka cirkahi ay taageero ka heli doonaan diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah, taas oo sahli karta in ciidanku ay markaasi deegaankaasi qabsadaan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa ugu baaqaya dadka ku nool deegaanada Shabaab ay ka joogaan gobolka Mudug inay ka fogaadaan deegaanadaas si aysan waxyeello uga soo gaarin duulaanka la doonayo in kooxda markaasi lagu ciribtiro. Ciidamada dowladda ayaa laga dhowrayaa in maalmaha soo socda ay markaasi soo afjaraan si rasmina ugu dhawaaqaan in ay gacanta ku dhigeen guud ahaanba deegaanada gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya oo qaarkooda sanado aada u badan ay maamulayeen. Shacbiga ku nool deegaanadaas ayaa wajahaya cabsi xoogan, kuwaas oo ka cabsi qaba in markaasi dushooda lagu dagaalo ama duqeymo diyaarada ay ka dhacaan. Gobolka Mudug marka loo eego gobolka Galgaduud waxaa yar duqeymaha gobolkaasi ka dhaca, laakiin waxaa xilligan u muuqanaya in howlgalkii Galgaduud xoogiisa ka soconaya sidoo kale Mudug markaasi uu taabtay, reer Mudugna ama dadka ku nool gobolka Mudugna ay markaasi wadaan duulaan ballaaran oo ay markaasi doonayaan in ay ku qabtaan gobolka Mudug deegaanada ka maqan gacanta ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii aanu eegno daawadayaal dhankaas iyo gobolka Galgaduud, isna howlgal baaxalle ayaa ka soconaya. Ciidanka xoogga dalka ayaana lagu soo waramaya in jihada waqooyi ay uga dhaqaaqeen degmada Ceelbuur, iyagoo markaasi la howlgalaya ciidan kale oo jihooyinka bari iyo koonfureed markaasi kaga sii siqaya magaalada Ceelbuur ee Galgaduud. Ciidamadan oo badankooda horaantii toddobaadkan markaasi kasoo ruqansaday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa cagta saaray wadada aada deegaanka Wabxo oo qiyaastii 43 kilomitir u jira degmada Ceelbuur, waxaana hadafkooda uu ahaa markaasi gacan ku dhigista dhammaanba deegaanada u dhexeeya Maxaas iyo Wabxo, iyagoo markaasina kadib doonaya inay uga sii gudbaan degmada Ceelbuur.
Wararku waxay sheegayaan in ciidamada hadda markaasi masaafo aada u yar ay u jiraan deegaanada ku dhow degmada Ceelbuur, xilli welibaahin ay u sahlan tahay inay markaasi gudaha u galaan degmadaasi. Ciidamadan waxaa horkacaya saraakiil muhiim ah oo markaasi gobolka kasoo jeeda, waxaana markaasi ka mid ah taliyaha guutada Cali bin Abi Daalib ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamadan la amray in si buuxda ay isugu furaan waddada xiriirisa Maxaas iyo Ceelbuur. Wasiir ka tirsan maamulka Galmudug ayaa sheegay inaan dib looga laaban doonin Ceelbuur, iyada oo aan Al-Shabaab laga kicin deegaanada ku teedsan. Waxa uu sidoo kale wasiirkaasi sheegay in ciidamadu ay si garba siman isugu fidinayaan deegaanada, tuulooyinka iyo dhulka hoodka ah si looga sifeeyo, sida uu yidhi, cadowga halkaasi ku sugan. Waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in muddada ka harsan bishan Sebteembar lagu soo afjari doono dhammaanba Al-Shabaab deegaanada ay ka joogaan gobolada Galmudug. Shabaab ayaa mar kale wajahaya guluf ballaaran oo dhul iyo cirba leh, kaas oo markaasi xooggiisa ku wajahan deegaanada markaasi ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaa xusid mudan in kooxda Al-Shabaab deegaanada hadda la doonaya in laga saaro horey looga qabsaday, oo markaasi kadibna ciidanka dowladdu ay isaga soo baxeen sababo aan ilaa iyo hadda dowladdu aysan shaacin, laakiin lagu sheegay xogaha qaar in markaasi ay ahayd sababtu ciidanka oo gadood sameeyey kana carooday dhibaatooyin ay sheegeen inay la kulmeen. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya istaraatiijiyadda hadda ay isticmaalayaan ayaa la leeyahay aad ayay uga duwan tahay tii ay horey ugu qabteen deegaanadan. Horey ciidanka dowladdu waxay Dhuusamareeb ka ambaxeen iyagoo markaasina gacanta ku dhigay deegaano ay ka mid yihiin Ceeldheer, Galcad, Ceelbuur iyo sidoo kale deegaano kale oo fara ku tiris ah, laakiin waxay iska ilaaween inay markaasi kusii siqaan oo u ruqaansadaan deegaanada howdka ah oo la aaminsan yahay inay tahay halka ay Al-Shabaab kasoo abaabulaan weerarada ay dib ugu soo qaadaan magaalooyinka waaweyn ee markaasi laga qabsado. Haddase falsafad ka duwan tii hore ciidanku ay ugu howlgaleen ayay markaan ku howlgalayaan sida muuqanaysa, waxaana markaasi ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya hadda ay u muuqanayaan kuwa doonaya inta aysan gaarin magaalooyinka waaweyn in marka hore ay cagta mariyaan oo ay gacanta ku dhigaan deegaanada howdka ah, si Shabaab ay markaasi ugu adkaato in ay sameeyaan is-urursi ama ay dib usoo qaadaan weeraro kale oo ay kusoo qaadaan deegaanada markaasi laga saarayo. Howlgalka qaabka uu ku soconayo aad ayaa loo bogaadinayaa, laakiin wax walibaahi waa ay isbedeli karaan haddii ciidanka dowladdu dhankooda markaasi isku dhexyaacu ka yimaado si la mid ah sidii horeyba u dhacday. Laakiin saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dowladdu markan waxa ay sheegeen howlgallada Mudug iyo Galgaduud ka soconaya in markaasi u socdaan qaabkii loogu talagalay, ahna qaabka ugu habboon ee markaasi Al-Shabaab looga saarayo guud ahaanba deegaanada Galmudug. Galmudug oo laga saaro Al-Shabaab waxaa la aaminsan yahay inay tahay guul weyn oo markaasi ay gaartay dowladda federaalk Soomaaliya, kadibna waxaa u dhinaan doona oo ay u ruqaansan doontaa dhankaas iyo gobolada koonfureed oo weli uu jiro xoogga.